Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin kooban oo ku saabsan ciidanka kumaandooska Danab iyo waraysi uu bixiyey taliyaha guud ee ciidanka qaaradda Africom ee dowladda Maraykanka, Jenaraal David Anderson. Halkay ayay ciidanka kumaandooska Danab kaga jiraan qaaradda Afrika marka loo eego geesinimada iyo dhinaca dagaalka? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin la yaab leh oo uu bixiyey ama warbixin la yaab leh oo uu soo bandhigay taliyaha guud ee ciidanka taliska Africom ee dowladda Maraykanka. Balse marka hore, soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine oo followna soo dheh. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Taliyaha guud ee ciidanka Africom ee dowladda Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana kulamo miro dhala uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta badan kulamadaasi ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iyo xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya militariga Soomaaliya iyo taliska Africom, waxaana dowladda Maraykanka ay ballan qaaday inay sii wadayso taageerideeda ku aadan gacansiinta guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kumaandooska Danab. Taliya Anderson ayaa waraysi gaara waxa uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya, waxa uuna kaga hadlay xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya, si gaara iskaashiga dhanka la dagaalanka argixisada ah ee kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in wax ku dhow 14 sano ay gacanta ku hayeen, sidoo kalena ay taakulo iyo tababar siinayeen ciidanka kumaandooska Danab, isagoo ku sifeeyey in ay yihiin kuwa ugu geesisan marka loo eego ciidanka waqti xaadirkan qaaradda Afrika ay leedahay. Taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka Danab guulo wax ku oola ay ka soo hooyeen dagaalo qaraar oo Al-Shabaab ay kula galeen deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in waqti xaadirkan ciidanka Danab ay yihiin ciidanka keliya oo ay haystaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, layskuna hadlayn karo. Ciidanka Danab waa kuwo geesiyaala, libina ka keenay dhammaanba dagaaladii ay la galeen argixisada, waxaana diyaar u nahay in mar weliba aan iska kaashanno inta ay jirto khatar labada dhinac, waa Maraykanka iyo Soomaaliye. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidanka Danab ay guulo wax ku oola ka keeneen bandhigyo ay ku sameeyeen qaaradda Afrika, kuwaasi oo ay la sameynayeen waddamada Bariga Afrika iyo bartamaha qaarkood ciidankooda, iyaga oo kaalmo firfircoon ama kaalmaha ugu horreeya ka galay bandhigyadii ka dhacay dalka dibaddiisa oo ay si wada jira u sameynayeen ciidanka Maraykanka iyo qaar ka mid ah dalalka kale ee Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, ciidanka waqti xaadirkan Danab ayaa noqonaya ciidamada ugu awoodda badan marka loo eego ciidamada waqti xaadirkan dalalka Afrika ay leeyihiin, si gaara ciidanka ay tababaraan dowladda Maraykanka. Ciidanka Danab waa cutub muhiim ah oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna inta badan fuliyaan weerarada lagu naafeeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ka dhaca deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidankan ayaana waxaa dib loo aasaasay kadib burburkii dowladnimada Soomaaliya, waxaana dowladdii ugu horreysay ee ciidankan dib u aasaastay ahayd dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan teeramkiisii ka horreeyey. Sidoo kale, ciidanka Danab ayaa dhammaanba waxay ka duwan yihiin ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed, xuquuq dheeraada ayayna helaan, waxaana Maraykanku uu yahay waqti xaadirkan dowladda ugu badan ee taageerada siisa ciidamadan. Danab ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa in haddii la badiyo wax weyn ay ka tari karaan guud ahaanba amniga guud ee dalka. Waqti xaadirkanna keliya waxay ka kooban yihiin guutada 16aad ee kumaandooska Danab. Sidoo kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ciidanka Danab qayb ka noqday oo markii ugu horreysay loo tababaray saraakiil loo diyaarinaya in dhammaanba hogaanada ciidamada qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabtaan, waana qorshe ballaaran oo la doonayo in saraakiisha ciidanka Danab in ay ku hogaamiyaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa waxay iska kaashadaan dhinacyo badan oo ay qayb ka tahay la dagaalanka kooxaha argixisada ah iyo sidoo kale sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa dhinacyada dhaqaalaha, kabka miisaaniyadda iyo waxyaabaha la midka ah. Maraykanka ayaana dhowaan waxaa la sheegay tan iyo markii uu madaxweyne Trump yimid in uu bilaabay in uu ka gaabiyo dhammaanba taageeridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, si gaara kumaandooska Danab. Laakiin taliyaha cusub ee ciidanka Africom ee Maraykanka oo dhowaan Muqdisho yimid ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in ay taakulayaan, sidoo kalena ay la shaqeeyaan Danab iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Mar la weydiiyey su-aal ku aadan siyaasadda Maraykanka ee Donald Trump inay wax ka bedeli karto arrimaha taageeridda ciidanka Danab ee Soomaaliya, waxa uu yidhi: "Arrimaha siyaasadda shaqo kuma lihi, keliya amarka la isiiyo oo fulinta ah waa inaan qaataa." Waynu arki doonaa ciidanka Danab iyo taageeradooda Maraykanka haddii ay sii socoto iyo Horumarada ay samayn karaan bilaha soo aadan. Waxaana Ismaaciil Daahir Shiine.